Karo anigu hadal badan ma karo. Aqoonsigii waan helo, dalkii hore loo yiqiin ayaa hooya lagu yidhi, lagu yidhi, ayaa hooya lagu yidhi. Somaliland hambalyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba dadweynaha reer Somaliland ee caawa u yimi damaashaadka iyo farxadda iyo raynraynta ee guud ahaanba adduunka, meel kasta oo qof Somalilandari joogo ama saaxiib laha reer Somaliland ay caawa ku faraxsan yihiin, ama ilaa iyo wiigiina dhaafayba ay ku faraxsanaayeen oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland adduunweynaha laga lolaayay. Caawa waxa weeye habeen ka duwan habeenadii kale. Waa habeen ay waxa weeye habeenaynu joogno farxad iyo raynrayn. Waa habeenaynu giddigeen isu wada laab xaadhanahay. Waa habeen habeenada ka duwan oo aan odhan karo dhammaanba madaxda halkan fadhida ee quruxda badan leh ee caawa soo sharaftay inay la ciidaan jaaliyadda reer Somaliland ee dalkan UK oo ka yimi meelo kala duwan adduunka.
Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta runtii caawa halkan farxad gaara bay ii tahay, aad iyo aad bay farxad iigu tahay in maanta Somaliland la ictiraafay, innagoo 34 sano aynu qarannimadeenna iyo midnimadeenna iyo wadajirkeenna aynu u soo joognay. Maanta sharaf bay inoo tahay. In badan, in badan baynu u samirnaye, maanta waxaynu joognaa xilligii uu tusbaxa la furay. Waxa weeye dowlado badan baa ku xiga.
Socod uu ahaa halgankeennu 91-kii ayaynu go'aansannay inaynu diidno Soomaaliya.
Midna wax kale maahee, waa farxadda iyo inaynu ishambalyayno.
Aynu joognaba marka innaga ummadda Soomaalida Somaliland haddaynu nahay, waxaynu u baahannahay inay xaggeena mid walba, qof walba security uu ka noqdo, qof walba sirdoon uu ka noqdo, uu xejiyo oo guryaheena waddankeena Somaliland marka la eego, meel kasta lixda gobolba la eego, qofka jaarkaaga ayaa kula jaara, yaa kuu yimid, isha lagu wada hayo.
Waa loo baahnaa munaasabadaha noocan oo kale ah, sababtoo ah waxa weeye habeen taariikhi ah. Sidii uu sheegay walaalkeen Nuur, meel baynu ku qoranaynaa, waa 1-dii bishii koowaad sannadka 2026-ka.
Runtii anigu qodobkan aan u soo kacay inaan ka hadlo waxay ku salaysan tahay, in kastoo aanu dabaaldegayno ictiraafkii Somaliland Israel keentay, aanu dabaaldegayno, waanu isdhigannay haddaanu reer UK nahay, aanu fadhiga ka kacno. Hawl badan baa noo taallaa, aan gacmahaas qabsanno every city.
Dalkayaga Ilaahow darajiye wax rooniyo waxna deeqanagu sii, aamiin. Waxaan leenahay hal qodob oo muhiim inay ogaataan. Aqoonsigeennan caawa habeenkii shanaad ah waxaa loo tarjumay inaynu walaalaheen Falastiin ka soo hor jeedno. Wax alla waxaynagu qayliya caalamka oo dhammi waxa ayna tuseen inay u turjumaan xorriyaddeenna aynu dib ula soo noqonnay ee maanta ay dowladdii Israa'iil calankii tawxiidka ku qoraa laga taagayo Baytulmaqdis. Kaasi bay u tarjumeen oy bay ka dhigeen inaynu ka soo horjeedno walaalaheen qadiyado.
Waxaa ka daran dee waxaynu gallay block adag oo dunida dadkii ugu xoogga waaweynaa ku jiraan. Markaa 26-kii oo maalin Jimco ahaydna waa layna aqoonsaday. Haddana Isniintii oo 3 casho u dhexeeyeenna waxaa laynaga hadlayay golihii ammaanka. Markaa runtii dee booddo weyn bay ahayd. Aqoonsigeenna reer Somaliland mandaqadda iyo meesha aynu ku nool nahay wuxuu ka abuurayaa un xasilooni.
Ugu mahadnaqayaa raggii horta ka dhiidhiyey dulmigii dowladdii keligitaliska ahayd ee Maxamed Siyaad Barre, ee abuuray ururkii la odhan jiray SNM, ee xoreeyey dalkan, raggii ugu horreeyey ee baxay, kuwii London kaga dhawaaqay, kuwii u dhintay intaba. Waxaan leeyahay kuwii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, Somaliland laba jeer bay khasaartay.
Cid aan reer Somaliland ahayn oo midnimo doontay oo Soomaali inay midowdo doontay oo gabayo iyo murti u tiriyey oo u socday oo u halgamay oo markay guushii heleen iyagaan cidna la xisaabtamin koonfur iyo walaalahood u geeyey, maanta cid kale oo guul midnimo sheegan kartaa horta Soomaali ma jirto. Waxaan leeyahay waynu ku khasaaray. Markaa Somaliland aynu guusheennii halkaa geynay, aynu midnimo doonnay, waynu ku khasaaray. Mar labaad waan ku khasaarayoo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, oo ninkii ugu qiimo badnaa raggii koonfur dowladnimada geeyey, waxay u magacaabeen oo loo doortay guddoomiyaha Irir. Guddoomiyihii Irirna waynu ku khasaarnay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan leenahay walaal, qoys halgan baad ka soo jeeddaa, qoyskii Hobyo xoreeyey baad ka soo jeeddaa, waa lagu garanayaa. Awowgaa raggii halgaahankaa hoggaaminayay buu ahaa. Ninaan wax xun qaadan baa tahay. Wixii nala ku sameeyey iyo wixii nagula kacay, nala kula kacay, inaad ka markhato war dadkaa waana la fogeeyey, waana la xumeeyey, waana kuu ogsoonnahay, waa kaaga abaalgudaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa qoladaa mucaaradka ahayd ee habeenkii dhoweyd u tagtay ee Xasan ku baroortay ee reernimada ugu baroortay ee yidhi dadka adaa kala gooyey, adaana xumeeye, halkaana gaadhay.
Gaygi wuxuu ahaa qushi socodka laafyaha xarago, qaadashada koodhka, qosolkaan u sheekaynaya iyo qalala'aantayda, qaayaha xornima leedahay qaalibkiiyo guusha. Haddaad adigu qiimee tidhaa qaalinimadeeda, bal maxaa u qalmaad odhan lahayd qoriyo xerada? Xornimadeennaa ka xumaa, ictiraafkeennaa ka xumaa nimankaynu walaalo ahayne Soomaaliya. Waa arkayseen odaygii Xasan Sheekh oo ilaa Turki isu maray. Waa maqlayseen Jasiire wuxuu ka lahaa saaka. Wuxuu ammaanayay dowladda Israa'iil ee uu inagu caayaye la leeyahay Israa'iil bay ictiraaf ka heleen. Wuxuu lahaa waa dowlad Qaramada Midoobey ka mid ah, inaannu xidhiidh la yeelannana wax inaga xumaynaya, wax naga hor joogaa ma jiro.
Ee Qaramada Midoobay safiirka ugu ahaa, muraara dilaacii iyo wixii uu shubayey waxay la mid tahay wax xumaantay ka xunyiin isaga iyo Xasan Sheekhba. Taariikhaha aynu nasiibka u yeelanay ee awowayaasheen iyo adeeradeenba iyo aabbayaasheenba ay soo sameeyeen.
Waan hambalyaynayaa ictiraafka Somaliland heshay, waanaynu u ducaynaynaa. Doonaya dhallinyarada maaha arrinkeennu dheeldheel iyo dheel iyo ciyaar iyo dance maaha. Hawl baynu gallay, xilli kala guura baa lagu jira, hawl adag baa inoo taalla. Waxaynu u baahannahay in shaqo la qabto.
Marka labaad, runtii waa farxad, waxaan ii ah sharaf inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan aynu ugu dabaaldegayno ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaah baa mahad leh. Waxa aan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo madaxweyne ku-xigeenka, Mudane Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaan kaloo hambalyaynayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, labada gole iyo dhammaanba shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waa farxad, waxaynu hellay ictiraaf aynu sugaynay muddo badan.
Aynu rabnay wuxuu ahaa inaynu dalkeennu dunida ka mid noqdo. Ictiraaf buu ahaa. Ilaahay fadligiisa waynu helnay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa guusha aynu gaadhnay inaynu hananno oo aynu inoo sii socoto. Waxaan u mahadnaqayaa muwaadiniinta Somaliland.
Somaliland, Somaliland, waa Somaliland, waa Somaliland, dunidu waa Somaliland.